Daahir Calasow, ani haddaa i maqlayso, aaqari adduun waan ku haystaa. Gurigaygii adigaa dudumiya, Daahir Calasow. Daahir Calasow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Calasow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa, Daahir Calasow. Wallaahi aaqari adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan. Inaa fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo ma fiicneen, because ani waa igu dirteen. Waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinka qaada waaye. Tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin. Wartii waa aamini waaye, waa idinka qaada waaye, dhagaha idinta fureys. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Buufinaan habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay rasuul ta furtane, dee codadtaydii bay soo qarxiyeen. Halta joodari kula seexanaya aan mehersaday in laga furo, wayna dhacday. Wiiltii inay bedelaan dareentiisa ninta, inay ta xanaajiyaan, inay ta maseersiiyaan, inay wax walba hadda uga dhigaan inay dhaceen. Haa, ote maxaa faa'iideen? Ani nin waa helaahe, gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aada dumiseene. Ani martii oo wiiltaan intaana mehersan fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta oo layga duuduubay oo lasoo qarxiyay. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaa reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because nintii inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ta shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiilkii anigaas waa tala tagna, waa ifure, hortiinuu igu furay. Yaa 15,000 shalay igu fiirsayseen. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin diintu Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raalli ma ahayn, ma fiicneen, ma wanaagsaneen. Inaad fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo ma fiicneen, ma fahanta? Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, aniga ma qaabniye, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ta shutaansaday iyo aan waa taa hela aan dhahayay iyo oo mar hore ahayd iyo fiideo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ta sheeteynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime baa ta dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saa ninta iiga furtiin. Ha, because ani waa igu dirteen. Waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinka qaada waaye. Tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin. Wartii waa aamini waaye, waa idinka qaada waaye, dhagaha idinta fureys. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon. Wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa, gabadhaan sharci hadda heshay, saan kuuma dul saarnaanayso, guriga iska helay, sharciga heshay. Dee ayadaaba Ilaahay irid qar qabto fura, waa xaastaadii bushilitaamay qaadan, shuruud kuumay xirin. Dee gabadha ta leexo, dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqlin, kuma fitirin yacni. Laakiin dantiisuu fiirsaday, dee dadta wartooda u maqlay. Naagana luuqay tashbaansanaya inay buufinayaan habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay rasuul ta furtane, dee codadtaydii bay soo qarxiyeen saa ninta ku tala tagno. Laakiin waxaa ogaatiin tan inay adduunyo tahay. Guri dhisan baa dumiseen. Ha, adigoo dad isqaba aa dhexdooda, hadaa dad isqabo haddaa dhexdooda tishid, aad tala furtid, Ilaahay subxaana watacaala caradiisaa kugu dhaceyso. Aakhirana ma, adduunyadana ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Waxaana ogaataa hadda wixii waaba igu dhaceenba, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas ay iga dumiseen inaana idin cafi doonin. Aakhire adduun waa idin haystaa. Wiilkaasna idinma saamaxayo, anigana idinma saamaxayo, because wiilka ana xaaraan iskulama joodin, meher xalaala isku mehersanay, si oo si waadaca oo loo wada jeedana waa ii fura, waa ii dalaaqiyey, wuu i furay, ma fahantay? Hal dalaaqoo iigu furo, waa furo dha, hal dalaaqaana ku furay oo te. Laakiin waxaa ogaatiin gurigaas idintaa ka dambeeya aa igu dira wiilkii codadta meelaha aa wareejeysiin. Laakiin waxaa ogaatiin inaa wejidii iska disheen, inaadna dad fiican ahayn, inaa wejidiina dhabta tusteen, inaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo fiican aadna ahayn, inaad dee maaragtay guri dhisan oo xalaal ku dhisa, diin Ilaahay iyo xalaal ku dhismay inaad dudumiseen, inaad dee wiiltiina niyadda aad ka disheen, aniga niyadda aa iga disheen, labadeena dhexdeena aad ka shaqayseen. Ha, Ilaahayna caradiisa idinku dhici doonta maalintii yooma qayaama. Intii maaragta codkayga iyo ceebteyda faafisay, anoo ceeb lahayn ceeb ii yeeshay, nintii igu dirtay private, yacni WhatsApp hadal aan ta hadal aan WhatsApp ta dhahay, ninta markuu imeersaday meeshaan TikTok kusoo qarxisay, Uur aa mar hore sheegay oo maaragtay oo mar hore qiso igu dhacda aa ka hadlaya hadda laga dhigay intii hadda ta dhigtay, waxaasoo dhan ani ma cafinaya. Weliba odayga Daahir Cali Sow la dhahawa, Daahir Cali Sow, haddaa imaqlayso aniga maku saamaxaya, aaqari adduun waan kuu haystaa. Daahir Cali Sow, ani haddaa imaqlayso, aaqari adduun waan kuu haystaa. Gurigeygii adigaa dudumiya, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Cali Sow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa. Daahir Cali Sow, malakamoydka ama deerida waqti ay ku qabato way ku qaban doontaa, laakiin Daahir Cali Sow adduun iyo aakhira kuuma cafinaya, because guri dhisan baa dudumisay adigoo. Waxay lamid tahay dad isqabo dhexdooda haddaad tishid oo guri dhisan aad dudumisiin, waxay lamid tahay adigoo masaajid dudumiye. Laakiin ani aaqari adduun ma idin cafinaya, ma fahanta? Wallaahi aaqari adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan. Guri dhisanaa dudumiseen. Fiiri, guri dhisan baa dudumiseen, guri dhisan baa dudumiseen. Waxaa wallaahi dad isqabo, dad isqabo, dad isqabo hadday isku dhacsan yihiin, waxaa laga taliyaa soo gurigaas u dhismi lahaa. Dadka markay isqabaan, hadday isku dhacaan ee isdagaalaan, waxaa laga taliyaa soo gurigaas u dhismi lahaa oo usii taagnaan lahaa tiirtaas. Laakiin dadka hadday yani maaragtay isqabaan, haddaad kala wadid oo isku dirtid oo reertaas soo ku dudumi lahaa u burbur lahaa aad kala taysid, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa caroonayaa. Masaajidkaasna adoo masaajid qur'aan ah, masaajid salaad lagu tukanaya adoo dumiye lamid taha. Waana mana idin cafinayo. Oday Daahir aana cafinaynin, aaqare adduun waa u haystaa, adduunyadana uqubadaas way kasoo baxay. Daahir Calasow intii codtaas Daahir Calasow tustay oo istaayil codkaygii soo tustay oo dhahday arrintaas Daahir oo ka shaqeeya iitana ma cafinayo, oo Daahir arrintaas la odeed ma cafinayo. Guri waxba tamaad dheefina, guri dhisanaad dudumiseen. Ilaahay maalintii oo qiyaama saa idinla xisaabtamaya. Inay idin yani idin garab istaagaan maahane gurigaada dudumaayaan ma filanayn, laakiin waa dhacda, dhib maaha. Laakiin Ilaahay ani ma idin cafinayo, aaqare adduun waa idin haystaa. Intii gurigeyga wiilkaas igu dirtay oo gurigeyga dudumisay, aaqare adduun waa u haystaa.